Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Sool iyo qayb ka mid a Sanaag oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaan Saciid Maxamed Cilmi Siraadleh oo sheegay in aanay dadka deegaanadaasi aanay waxba ka maqnayn. Xildhibaanadani ayaa waxay sheegeen in ay iyagu matalaan dadka halkaasi ka soo jeeda gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan Sool iyo Sanaag in ay isdiiwaangeliyaan si ay dadkooda wax ula qaybsadaan. Xildhibaanadani oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Laba nin baa hadlay oo bariga ka soo jeeda, Maxamed Jaamac Cabdi iyo Siciid Maxamed Cilmi Siciid Afweyne baa midna golaha ka hadlay maalin hore, uma aanu jawaabin. Maxamed Jaamac baa shalay hadlay oo maalinta hore Maxamed Jaamac waa hadlay, golahay ka doodeen, annagayna dureen, Warsangeli iyo reer Awdal waxba kama maqna bay yidhahdeen. Waxa ku kalifay garan mayno. Shalay tana Maxamed Jaamac baa hadlay oo ka daray hadalka, wuxuu ku darsaday haddaanu qolada bariga nahay, Hartiga iyo Fiqishini iyo Ogeyslabe iyo deegaankaa dee waxa ku nool oo dhan, annagu golahana waa ku jirnaa, kamana bixin. Nin baa caddaystay Caalibare la yidhaahdo mooye, cid kaleoo naga maqani ma jirto buu hadalkiis ku daray. Waa cajab, dadka haddii qofka bela qaadato waa masuubo dee. Horta taan hadda idinku yeedhnay waa qodobkaaba, war miyaanay saa ahayn?
Sidaa weeye, ma saa weeye.
Ee saamiga hadda ka hadli mayno, saamiga hore aan uga hadalnay, wadahadalla waa noo socdaa, mowqif shacab baanu ka hadlaynay, shacabka yagaana de aanu ku matelaa. Taa haddeer ka hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne. War miyaanay sidaa ahayn?
Waa saa weeye.
Dhegayso Faysal, waxaan la hadli mayno Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne. Nin weynu si wax ogya waxuma sheego. Horta labada midna Hargeysa kama bixi karo, Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne. Waxba iyaga dadka kan oran mayno, dadkaba ka mid maaha, maba naga mid maaha haddaanu dhahno, walaanan dembi ugu qabin haddaanu dhahno kaba mid maaha dadka. Waana caddaynaynaa haddii loo baahdo. Nimankaasu iyagaa jeebkooda ka hadlay, waana la soo kiraystay, waa awrkiraale, cid baa soo kiraysatay dadkana. Annagaa dadka matela, waa kuwa xildhibaanada hadlaya, reer Sool waa kuwa baanu ka hadlaynaa. Dadka waa awrkiraale, awrkiraale weeye. Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne waa awrkiraalayaal.
Beeshayada, beelaha yagaan ku hadlayna. Ninkii isagu naftiisa u hadlaya waa gaar, annagu afkii reeraha yaga baanu ku hadlaynaa. Xalay baan ka imi, waxaan ka soo kacay meel garaada fadhiyaan oo ay cuqaali fadhido oo ningarboodkii fadhiyo oo wasiire fadhiyaan baanu ka nimi. Waxa weeye dadka iyagu waxay u baahan yihiin wixii ay xaqa u lahaayeen bay u baahan yihiin, hadday xukuumad tahay iyo hadday golo wakiilo tahay iyo hadday mid guursiya tahay iyo hadday dowladda dhexe oo dhan tahay, dhammaan saamigii aanu ku lahayn baanu u baahannahay.
Aanu u fadhinaa oo aanu aaminsannahay oo dadka yagii nagula qabaa in saami qaybsi la helo, sababtoo ah Harti Waqooyi 10 xubnood baanu ku fadhinaa golaha, nama qabato, mana yeelayno. Diiwaangelin baa soo socota baa layidhi muddo yara, muddadaa yarna dadka iyagu ma diiwaan gashana. Waxaannu ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo fadhiga ka kacaan oo bini'aadanka wax la qaybsadaan, doorasho haba dambaysee.
Siciid doodiisu ku darsaday uu yidhi Warsangeli waxba kama maqan, xaguu ku ogaaday tira aanay wax nooga maqnayn? Adeer, uu niman jeebkooda iyo iitigooda ka hadlaya annaga nama matelaan, annagaa dadka iyaga matela. Wax waa naga maqan yihiin, saami qaybsiguna waa naga maqan yahay. Saami qaybsiguna waa waxa Somaliland ku badbaadayso.
Aragtaan intaasoo xildhibaan oo jooga oo Sool iyo Sanaag ka tirsan inay isku mowqif yihiin baan idiin sheegaynaa, isku midna aan ka nahay, golahana aanu ka wada baxnay, xuquuqdii gobolka gobolladaasna aanu doonayno oo diyaarunahay si dadkaygu u helaan wixii ay xaq u lahaayeen.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Muqbahyaha 5 Somali TV, Hargeysa.